Deep down, I've always known that I'm Somali.
Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhallinyaradii ka qalin jabisay maanta dugsiyada sare ee gobolka Nebraska, gaar ahaan magaalada Omaha oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, ayaa lagu qabtay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Omaha. Soo saarista jiil waxbartay waxay u baahan tahay dadaal waarid, wada shaqayn iyo iskaashi bulsho. Waxbarashada ayaa go'aamisa nooca mustaqbal ee bulsho kasta. Kulankan uu qabtay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Omaha ee gobolka Nebraska, Mudane Xasan Cusmaan Cumar, oo kaashanaya guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay kulankaas waalidiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, halkaasoo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardadii kaalimaha hore ka galay waxbarashada gobolka sanadkan. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa ardadii su-aala laga weydiiyey taariikhda dalkeena iyo weliba hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ardada ku dhashay Maraykanka ay aada u danaynayeen su-aalahaas la xiriira dalkeena hooyo. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa cabiray dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsanaayeen xafladda ilmaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay.
Barnaamijkan oo ah graduation ama qalinjibin oo caruurteena aan u sameynay 2022, dhalinyarada graduationay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo waalidiinta ku dadaalay in ay heerkan gaaraan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu kaaya keenay dhammaanteen intan muslima halkan isugu keenay, halkan fadhiya maanta oo qalin jabiyey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay guusha aad gaadheen horay u sii wada.
Waxaan rabaa inaan mahad celiso waalidiinta waqtiga geliyey dhalinyarada. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa TV-gan sharafta leh oo noogu yimid meel aada u dheer, isagana sidoo kale mahadaan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa odayaasha iyo marti sharafka.
Waxbarashada aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayay nebiyaashiisii. Waan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxbarashadana meeshiina ka sii wada.
Waxaan idinka rajaynaya inaad ahaataan kuwa guulaysta. Waxaa laga yaabaa waxbarashada aad hadda soo moodeen waa qaybtii dhexe, qaybtii sare hadda u gudbaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, waalidiintan aan u sheegayaa, wixii aad jeceshihiin barta. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa guul. Dadka reer Omahana waxaan u sheegayaa, caruurta iyo dadka kaalmeeya, sida Xasan oo kale hadda uu maaragtay xafladan u dhigay. Aan noqono dad isku xiran oo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo diintu ay midayso.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ummadda meeshan kasoo qayb gashay. Marka labaad, Xasan Cumar oo nagu casumay xafladan quruxda badan, Ilaahay ka amaal mariyo. Awlaadda noo qalin jabisana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii aan wax ku dheefno in Ilaahay nooga dhigo.
Community-ga soo carruurta ugu talagalnay, maasha Allah, horta way ka wada jawaabteen.
Samsam Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid a dhallinyarada wax ka barata gobolka Nebraska ayaa ardada uga sheekaysay safar ay dalkeennii hooyo ku tagtay, iyadoo sharaxaad ka bixisay taariikhda dalkeena iyo goobaha ay booqatay, iyadoo ardada ku dhiirigelisay inaysan dhegaysan dacaayadaha lagu furay dalkeena hooyo.
When I went to Mogadishu, I saw statues of Hawa Tako, Sayidka, Dhagax Tuur, SYL, the Somali Theater, and even the first masajid in Mogadishu. And one of my most memorable trips was my trip to Eyl. It's a coastal city in Nugal, right on the border. It's filled with fishermen and locals who've lived there their whole life. But the most important experience I learned there was the history. I got to see the first fort located there, the first Darwish fort of the freedom fighters, and I got to see the history. But the most important part of this trip and story was most of us, we have this propaganda that the Western media likes to push on us of what Somalia is like. Most often we hear that Mogadishu is dangerous or these cities are dangerous and we won't be able to go visit these places. But I want to let you guys know that don't be afraid of your culture and don't be afraid to go on this journey of rediscovering what it means to be Somali.
Xasan Cusmaan Cumar ayaa waxa aan weydiinay markii ay xafladda soo idlaatay bal dareenkiisa ku aadan maadaama maanta ay soo qaban qaabiyeen xafladdan.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, ilmaha iyo aniga iyo dad ka soo qayb galay Soomaalida. Aad iyo aad baan u faraxsannahay sida kulanku u dhacay, sida sharafta badan.
Dadka ay uga soo qayb galeen ilmaha anagoo qalin jabiyey in anaguna farxadda kala qayb galnaa waa farxad weyn, aad iyo aad u weyn bay noo tahay.
Maxaa idinku dhiirigeliyay xafladdan inaad qabataan?
Marka horeba dadka tacliinta jecel ayaan horta anugu ugu horeeyaa. Marka waxaan jeclahaa qof kastoo dhallinyaraha Soomaaliya inuu wax barto, waa principlekayga ugu weynay ka mid tahay. So marka in aan maadaama ay dugsi sare hadda dhammeeyeen, in aan ku sii dhiiri gelinno waxbarashada heerka ku xiga oo higher educationka, talagalkeenu sidaas weeyaan, uguna taaniyadeyno wixii ay hadda ka hor soo dhammaystireen si ay hore ugu sii socdaan oo heerka jaamacadeedna ay u dhammaystirtaan. Dadka deegaankan iyo qoysaskooda way anfacaysaa, si indirectly waxay anfacaysaa Soomaalidii dalka ku nooleed, sababtoo aqoon kastoo ay meeshan ilmuhu ka bartaan waxay la tegi doonaan dalkoodii hooyo. Taasna waxaa weeye expertisekaas waa loo baahan yahay, midaan laga heli karin xagga ayay ilmahan helayaan. Soo ilmahan aqoontooda Soomaaliya ku maalgelin doona, insha Allah.
Sida u arkeen waalidiinta Soomaaliyeed oo ilmahan dhalay maanta xafladda ka soo qayb galay?
Aad iyo aad ayay maaragtay u faraxsanaayeen. Mid mid ayay ii gacan qaadeen. Waxay aad ugu farxeen xafladdan in loo dhigay. Waxaa ii sheegeen inaysan xataa filayn in xaflad noocaana loo dhigayo, laakiin annagu talagalkeena waxa weye inaan mar kastaba xaflad noocaana dhigno, sababtoo ah farxaddeenna nafteenna ayay ku jirtaa, ka waayeel ahaan, ka ikhyaar ahaan, ka maamul ahaan, as a community. Waxaa weye farxaddeena waxay ku jirtaa dadka insaan la isugu keeno oo enjoy gareeyaan Soomaalinimada, ayna heritagekoodii iyo culture, noble culturekoodii lagu dib loogu dhajiyo ilmaha si ay u bartaan wax ku saabsan maarata dhaqankooda hooyo.
Sidoo kale inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa ardadii la weydiinayey su'aalo ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana weydiiyey guddoomiye Xasan bal waxa uga soo baxay ardadii jawaabihii ay ka bixiyeen ee su'aalihii ay weydiiyeen.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Su'aalo 15 ayaan iska weydiinay ardayda. Marka waxay ahayd random selection, qofku inuu asaga gacanta iska taago qofkii ka jawaabi kara. Waxaan jeclayn inay su'aaluhu intaan ka badan yihiin, ilaa 200 oo su'aalood oo wax kasta oo nolosha Soomaalida quseeya ay ku jiri karaan. Marka hadda 15kaasaan dooranay, balse aan u tijaabino aqoonta. Runtii waxay ahayd guul weyn in su'aal kasta sida ay tahay looga jawaabay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dadkana dhalinyarada waxay ahayd wejiyadoodan fiirinayay markay su'aalaha ka jawaabayeen, aad iyo aad ayay ahaayeen kuwa u faraxsan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ayaa waxay wakhti badan gelisaa sidii dadka Soomaaliyeed ay uga dhex muuqan lahaayeen qoomiyadaha kale ee ku nool gobolka Nebraska, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay horumar ka sameeyeen arrimaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo isdhexgalka. Kulamada noocan oo kale ah ee loo qabto da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan ee gobolka Nebraska iyo weliba magaalada Omaha oo ay jaaliyaddaanu ka falgasho, ayaa waxa ay tahay mid maanka iyo maskaxda dhallinyarada korinaysa, iyadoo su'aalaha lagu soo qaatay ay ahaayeen kuwo quseeya dalkoodii hooyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Omaha, Nebraska.